Wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo qorsheynta ee Somaliland ayaa maanta degmada Sheekh ee Buuraley ee ku taalla waxa ay si wada jira tababar ugu fureen maayirada iyo maayir ku-xigeenada toddobada degmo ee darajadoodu tahay eeda ee Somaliland, oo ay wehelinayaan guddoomiyaasha golayaasha deegaanka ee dhowaanta lasoo doortay. Tababarkan oo dhowr casho socon doona ayaa waxa ay ku baran doonaan maayirada iyo xildhibaanadaasi maamul wanaagga iyo weliba shuruucda ismaamulka degmooyinka. Barasaabka gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo isagu ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday in loo baahan yahay in xildhibaanada cusubi ay si wanaagsan tababarkan u qaataan si ay shuruucda iyo xeerka ismaamulka ay u bartaan.
Xildhibaanada tababarka loo furay ee darajada ee degmooyinka toddobada ah, waxaanu leenahay horta ku soo dhawaada gobolka Saaxil. Waxaan kaloo idinku dardaarayaa maanta halkan golayaasha deegaanka ee soo baxay waqtigan waxay u badan yihiin xildhibaanada ka soo baxay xildhibaano cusub. Kuwii hore waxaa laga yaabaa degmada ugu badantay saddex ama laba ka soo noqday. Runtii tababarkan waa miday u baahan yihiin oo ah inay fahmaan shuruucda iyo qawaaniinta ay ku dhaqmi lahaayeen ee ay ku hagi lahaayeen bulshadii soo dooratay. Sidaa darteed waxaan idinku dardaaraynaa inaad ka faa'iidaysataan tababarkan oo aad iyo aada ugu muhiima dowladaha hoose iyo wixii la idin soo doortay. Sidaa darteed waxaan leenahay ka faa'iidaysta oo waqtiga dhowra, ummaddiina waxaa ka faa'iidaysan si ay ugu celisaan.
Taliyaha madaxweynaha Somaliland ee dhinaca dowladaha hoose Axmed Cali, oo isagu ah khabiir 60 sano kasoo shaqaynayay dowladaha hoose, ayaa isaguna si qoto dheer uga hadlay waxyaabaha xildhibaanadan cusub looga baahan yahay.
Waxaan ahay nin ka soo shaqeeyey wasaaradihii hore arrimaha gudaha, siiba gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay 60 sano oo experience ah oo arrimaha maamulka dowladaha hoose ah. Dowladaha hoose waxay leeyihiin jaranjaro, saddex jaranjaro ayaa jira. Qayb shaqadoodu tahay xeer nidaamin, maareyn guud, go'aan gaarid, hogaamin iyo kormeer, kuwaasoo ah guddiga fulinta ee ah maayarka, ku-xigeenkiisa, xogeyaha iyo nimanka xildhibaanada lasoo doortay. Annaga beryihii hore ma jiri jirin ninka maayarka ah ama golaha deegaanka ahi inuu faraha la galo howlaha hoose maamulka. Looga wanaagsan nin la soo doortay oo sharaftii dadka huwan inuu habrihii soo doortay, dadkii soo doortay ay isku dhacaan oo faraha isula tagaan. Rag buu u leeyahay, xogeeyo dowladda hoose u leeyahay, shaqaale kalu u leeyahay, raggaasuu adeegsan karaa. Isagu ma aha inuu waa ninkii loo soo dacwoonayo, ma aha inuu isagu noqdo ka loo soo dacwoonayo. Ninka maayarka ah ama hogaamiyaha liidarka ah sifooyin baa looga baahaya inuu lahaado. Waa inuusan noqon mid degdega markuu go'aanka gaadhayo. Go'aanka aad gaadhaysaan waa inaad ka fiirsataan oo aad ka fiirsataan xumaan iyo samaan wixii ka imaan kara. Ninku waa inuu leeyahay maayarkaahi niyad adag iyo adkaysi markuu wax fulinayo oo uusan bashbashlayn. Rag baa yidhaahdaa warqadda waa lay hoosgeli, arrintaa maan ogeyn. Way ka xaaraysan tahay ninka maayarkaa ama madaxda. Inuu noqdo mid ay ka muuqato niyad uturid iyo naxariis dadkiisa ah iyo shaqaalihiisaba, oo si cadaalad ah uu arrimahooda u maamulo. Ninka magaranaysaa ee madaxda ama maayarka ah uma wanaagsana inuu foojaradii iyo maaliyaddii iyo wixba gacanta isagu ku hayo. Waa inuu isagu ninkii wax kantaroolaya wey. Maayarka saxda waxaa shirar waktiga saacadaha ee dadka loogu adeegaya ku soo beegma. Waxaa dhici jirtay in casarka marka laga soo baxo la qaban jiray shirka golaha deegaanka ayaa la qaban jiray, ilaa habeenkii cishaha ayuu socon jiray. Laakiin waxay ku tahay saacadihii shaqada qaranka loogu shaqaynayay turxaan bay ku tahay haddii la yidhahdo maayarkii ama xogayihii ama ku-xigeenkiisii inay dhammaantood ka mashquulaan. Ma fadhiisan karo.
Haddaan xogayaa dowladda hoose fadhiyin oo aanu isagu hadal qoraalkii oo shirkii aanu samayn. Ajanduhu waa inay ahaadaan ajando qoran oo la soo habeeyey oo loo diray xildhibaanada inay ka soo darsaan oo ay ka doodaan berrito.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta ee Somaliland Dr. Sacad Xaaji Cali Shire wasaaka xildhibaanadan tababarka loo furay la hadlayay ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay daadejiyeen maamulka, xafiisyo cusubna ay ka furteen gobollada. Sidoo kalena wasiirka qorsheynta waxa uu sheegay in tababarkan yahay mid ay qabatay wasaaradda arrimaha guduhu oo aan maanta cid kale inaga caawin.
Haddii aad tihiin maayaradii magaalooyinka iyo xildhibaanadii degmooyinka, waxaa idin saaran saddex xil. Kow waa nabadda, nabadda xil baa idinka saaran. Laba, adeegana xil baa idinka saaran. Horumarkana xil baa idinka saaran. Horta nabadda xil baa idinka saaran, inkastoo heeda u gaari ay nabadda jiraan oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha gudaha. Idinkuna wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka mid tihiin. Cidda wasaaradda xilku ka saaran yahay inay ammaankeeda sugtaana waa dadkii idin soo doortay weeye. Marka inaad ku daba gashaan hay'adahaas, idinkuna xil iska saartaan nabadda, waxa weeye waa shay awala. Haddaan nabadi jirin, adeegna jiri maayo, harumarna jiri maayo. Taas waa mid. Waxaa kaloo xil idinka saaran yahay adeegga. Innaka imika qaab dhismeedkeena maamul, adeegyada waxaa bixiya wasaarado. Hadday tacliin tahay, wasaaradda tacliintaa bixisa; hadday caafimaad tahay, wasaaradda caafimaadka; hadday biyo tahay, wasaaradda biyaha. Laakiin dadka adeegga loo sameynaya waa dadka mas'uulka ka tihiin. Idinkay mas'uuliyad idinka saartay inaad hubisaan ilmo carruura oo degmadiina ku nool in waxbarasho helo, qof kastoo xanuunsanayo degmadiina joogaa inuu caafimaad inuu helo goob caafimaad.
Sidoo kalena wasiirka maaliyadda ee Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo isna saaka la hadlayay xildhibaanadan tababarka loo furay ayaa sheegay inuu si weyn u soo dhaweynayay xildhibaanadan, wax kasta oo ay ugu baadaana uu la shaqayn doono, iyagana looga baahan yahay inay shaqadooda ka soo baxaan.
Waa fursad qaali ah runtii dhammaanteen inoo ah. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay kulankeennan kulan khayr qaba uu ka dhigo, kulan lagu kala faa'iidaysto oo aynu ku kala faa'iidaysano ood ku kala faa'iidaysataan oo wax adduunkeenna iyo aakhiradeenna ina anfacaya labadaba aynu kala tagna insha Allahu tacaala. Siduu inoogu akhriyey walaalkii aayaadka qur-aanka inoogu furay, Ilaahay subxaana wa tacaala waxau qur-aankiisa ku yidhi: innaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha faashfaqna minha waxamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo bandhigay ammaano culus iyo xil culus buuraha, samaawaadka iyo dhulka. Way ku adkaatay waanay diideen. Waxaana qaaday buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala bini aadamkii. Waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuula. Bini aadamku naftiisuu dulmiyaa, isaguna wuu isdulmiyaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dadkii ammaanadaas ay u fududaato inaynu noqonno. Xilka laydiin doortay golayaasha degaanka ee runtii cusub maanta 2012 la doortay eed ka mid ka tihiin, waxaa fursad qaaliya idiin ah kow runtii inaad dhallinyar u badan tihiin. Hadda dhallinyar iyo qof weyn labadaba waa loo baahan yahay. Qofka weyna khibraddiisa waa loo baahan yahay, qofka dhallinyartana activitygiisa iyo awoodihiisa iyo kartida badan iyo xoogga badan ee ku jira waa loo baahan yahay, caqliga badan ee ku jira ee dhallinyar baad u badan tihiin. Waxaan idin leeyahay fursad baad haysataan dahabi ah oo idin soo martay. Shaqooyinka dowladaha hoose waa kuwa tooska u taabtaa bulshada, waa halka qofka doonaya damac siyaasi ah, doonaya mustaqbal inuu yeesho, doonaya ummaddiisa inuu wax u qabto, doonaya ummaddiisa raad wanaagsan inuu uga taga, halka uu ka bilaabo wey. Maxaad ka qabsatay ama maxaad ka dhigatay ama maxaad ka dhaqatay? Ilaah taas qiimo yeelan hayaa. Waxay diyaar idinla tahay wada shaqayn wanaagsan. Waxaan diyaar idinla ahay runtii inaan wax kasta oo wasaaradda maaliyadda idinkaga.
Ugu dambeyna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur Oo tababarkan furay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Ugu mahadnaqaynaa. Waa kulan loo qoondeeyey bal inaynu mas-uuliyadayna saaran dhammaanteen aynu intaynu isu nimaadno aynu ka arrinsanno. Waa kulan aynu doonayno inaynu ku xariiqno halkaynu doonaynaa inaynu gaadhnaa. Danta ayaynu wadaagnaa, mas-uuliyaddaynu wadaagnaa, taladana waa rogrogaynaa. Halkan wax laydinku bari maayo, laakiin caqligeennaynu isu geynaynaa bal sidaynu u midayno, aynu isu weydiinno halkaynu doonaynaa inaynu gaadhnaa. Mudanayaal, waxaa qarankan ugu fadhidaan qiimo weyn, qiimo weyn baa ugu fadhidaan. Qiimaa ku soo baxdeen, shacabkaa qiimo ugu fadhidaan, ummaddaa qiimo ugu fadhidaan. Runtii qiimo weyn baynu markaa ayaa bulshadii ugu fadhidaan. Qiimaha waa inaynu garanaa, qof waliba qiimuhu ku joogo, mudano kastaa qiimuhu ku joogo. Waxaa ku soo baxdeen doorasho adag oo runtii suurtagelinteedu ay adkayd oo muddo badanna laga warwareegayay, weliba sidii ugu sharciyadii ka duwanayd tii hore loo qabtay baa ku soo baxdeenoo laydiin doortay si toosa. Markaa codkii ummaddaa ku fadhidaan, dadkii waa ina sugayaa oo rajiu inaga qabaa ina doortay, deegaankiina waa ina sugayaa oo horumar buu inaga dhowraya. Marka waxaanu doonaynaa bal waxaa intaynu qaabayno in qalbigeenna ay degto in ummaddu himilo dheer iyo meel dheer inay ummaddu inaga sugayso. Taasaynu doonaynaa. Halkana maaha madasheennu in wax laydin akhriyo, laakiin kelmadaha furitaanka ayuun baynu halkan ka odhanaynaa.